Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa caawa hareereeyey magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Barakicii ugu xoogganaa ayaa ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maanta ayay magaalada faaruujiyeen dadkii ugu badnaa, kuwa oo ka cabsi qaba dagaal dhex mara ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo xoogagga Ahlu Sunna wal Jamaaca ee dhowaan la wareegay gacan ku haynta degmada Gurceel. Ciidamada dowladda oo ay weheliyaan kuwa maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka bilaabeen deegaano u dhow degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan kana soo baxay deegaanka Ceel Dheere ayaa waxa ay soo gaareen tuulada Ceel Sadiiq oo Gurceel u jirta qiyaastii 16 kilomitir kuna beegan inta u dhexaysa Ceel Dheere iyo Gurceel. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa saldhigyo ka samaystay deegaanada Balcad iyo Dumaaye. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyana waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, kuwa oo ka soo baxay magaalada Beledweyn. Ciidamadaas waxaa la socday, sida aynu ka soo xiganay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan, guddoomiye ku-xigeenkii degmadaas, lamana oga ujeedka ay halkaasi u soo gaareen. Tan iyo markii ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Gurceel, waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan duleedka degmadaas ka bilaabay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, waxayna saameyn ku yeelatay xaaladda degmada Gurceel oo aad u kacsan. Dhinaca kale, ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan gudaha degmada Gurceel ayaa dhankooda waxa ay degmada Gurceel ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga hortegayaan haddii ay weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada huwanta ah oo la filayo inay kusoo wajahan yihiin degmadan Gurceel, iyadoo inta badan dadkii deganaa degmadan Gurceel ay isaga barakaceen. Farxaan Axmed Cabdi.
Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhowaad 2 sano kadib xayiraaddii ka qaaday masaajidka xaramka oo ka mid a goobihii uu saameeyey cudurka COVID-19. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Farxaan Axmed Baraale.
Masjidka weyn ee barakaysan ee Maka Almukaramah ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay si buuxda loo furay tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19, kadib markii la khafiifiyey xayiraadihii lagu xakameynayay cudurkaasi. Waxaa meesha laga saaray astaamihii lagu dhejiyey dhuldhaca hoos ee masjidka ee dadka ku cibaadaysanaya ka caawin jiray in ay kala fogaadaan. Haatan waxaa dadka loo ogol yahay in sida caadiga ahayd ay garbaha isku qabtaan. Hase yeeshee waxaa qasab ah in dhammaan dadka masjidka gelaya ay talaal buuxa qaateen, ayna marnaba iska furin afxirka amba fiismaashka. Sacad Maxamed oo ka mid ahaa dadkii maanta salaada ku dukaday masjidka xaramka ayaa sidaan warbaahinta u sheegay.
Waxay ahayd runtii maalin taariikhiya, 18 bilood kabacdi oo koronaha iyo xanuunkaasi wax badan waxa weye maaragtay xaramka iyo salaadihii uu ka bedelay oo la kala fogaan jiray. Xaramku waa furnaa, waa lagu cibaadaysan jiray, cumrada waa la aadi jiray, laakiin ixtiraazaad badan baa la qaadanayay. Qofka salaadka waxa u dhexaynaya labada qof 1 mitir wax ku dhow, laakiin saaka ayaa waxa weye maaragtay waxaasoo dhan laga qaaday. Ilaa xalay waxaa lagu shaqo jiray, ilaa shalay waraaqadihii stiikaradii lagu dhadhajiyey isbeesyada udhexeeya musaliinta dhexdooda. Marka shalay oo dhan baa laga nadiifiyey. Saaka fajarkii baa salaadkii uu sheekhu istow taraasow wasudul khalal, waxa weye isku durdurka, faraaqana buuxiya oo garabka saara. Runtii waxaan dareemay waxa weye maaragtay laxdad ama runtii dareen aan runtii aanu kaba sheekeyn karin. Waxa weye de dadkii lilmaa kusoo wala joogsatay, dadkaasumaan la qabay. Waxaana dareemay de inaan Ilaahay oo runtii igu nicmaystay inaan kamid noqdo dadka laxdadaasi joogay. Yacni shucuur aan la wasfin karin, laga sheekeyn karin. Dadkii waxa weye maaragtay oohin baa la isku daray. Waa runtii shucuurtii dadkii waxa weye waad ka garan kartaa, salaadkii baa lagu ooyahay markaas oo yani laxdad la qiiroonayay oo waxa weye maaragtay Ilaahay inuu xanuunkii naga soo gabagabeeyey oo waxa weye maaragtay Ilahay naga dulqaaday baa la dareemay. Dadku runtii shucuurtooda aad buu kacsanayd. Waxba nidaamkii isma bedelin, waa la booking garaystaa, tadbiiq ama able lasoo dejisaa jirta oo la yidhaahdo waxa weye Ictamarna. Dadku kaasi buuxsanayaan salaadka. Awal waxaa loogu talagalay maalintii 100,000 oo qof in ay soo galaan xaramka, laakiin hadda waxaa la yidhi waxa weye xaramku intuu qaadi karaba waxa weye way soo walgali karaan, laakiin haddana ha la maro dariiqaas oo waxa weye maanta waa la bukan garaysanayaa.
Caalamka ayaa waxaa lagu soo rogay xayiraado caalami ah oo uu sababay cudurka COVID-19. Meelaha sida weyn u saameeyey ayaa waxaa ka mid ah xayiraadda masjidka Nabiga iyo Kacbada, maadaama muddo 2 sano ah aan cimro iyo xaj loo tegin daafaha caalamka marka laga reebo dadka ku nool Sacuudiga dhexdiisa, kadib markii ayaguba ay maraan baaritaano dheeri ah.
Mahadsanid Farxaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta hay-adda maaliyadda UK kala hadlay taageeridda dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan uu la qaatay madaxa hay-adda FCA ee Soomaaliya Ikail Karval, kaasoo uu soo gaaray maanta magaalada Baydhabo. Waxaana mas-uulkan ka socday FCA madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ka wada hadleen xaaladaha bini'aadinimo ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorka FCA ay ka qaadan karto wax ka qabashada baahiyaha dadka dib loogu soo celiyey magaalada Baydhabo ee laga soo musaafiriyey deegaanada maamulka Somaliland uu ka aramiyo. Kulankan oo wakhti qaatay kadib markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo xiriirka caalamiga Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, kaasoo sharaxaad ka bixiyey mas-uulka ka socday hay-adda FCA iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxyaabihii ka wada hadleen, isagoona dhanka kale wasiirku uu sheegay in hay-adda FCA ay sheegtay in waxay ka qaban doonto ama gacan ka geysan doonto dadka dib loogu soo celiyey magaalada Baydhabo ee Laascaanood laga soo raafay xaaladooda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka Oktoobar 2021-ka, waxaa xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada, nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo madaxa hay-adda FCA oona ku cusub oo bedelay madaxii hore. Booqashadaas isugu jirtay isbarasho in ay isbartaan madaxa FCA ka socotay iyo madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo agaasimiyaalka. Isbarasho ka sokow, ayadoo la kala qaatay warbixin ku saabsan howlihii FCA ay ka waday sanadihii lasoo dhaafay maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan dabayaaqada ee markuu dhammaado 2022-da, iyo talooyinkii annaga aan ku leenahay dowlad ahaan oo waxyaabaha aan rabno inaan iska kaashanno FCA iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee FCA ka caawiso Koonfur Galbeed waxaa ka mid ahaa waxbarashada wax badan ka qabatay, ilaa iyo 10,000 arday iyo 200 oo macalin ay ka taageerto dhowr degmo oo ka mid ah Koonfur Galbeed, ayna qorsheynayso magaalooyin kalena inay ka taageerto sanadka cusub oo soo socda. Annagana aan ku dhiirigelinay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladda xoogga ay saaraysa ay tahay adeega bulshada, eena kow ay ka tahay waxbarashada. Aanu ku bogaadina waxbarashada inay sii laba jibaarto dadaalada ay ka wado. Iyo midda labaad oo ah FCA hay-ad oo garab naga siin jirtay welina naga siinayso dhisidda golaha deegaanada, ayadoo la ogyahay inay qayb weyn ka qaadatay ayna bilowday dhisidii degmada Xudur iyo Berdaale, haddana howlo kale ay ka wado oo ay Baraawa dhisidda golaha deegaanada ay garab naga siinayso. Qorshaan ugu jiro sanadka cusub dhowr kale oo magaalo in ay garab naga siin doonto. Ugu dambeynna aan rabno dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed in loo dhiso golo deegaano, ayadana ay ballanqaaday inay garab naga siin doonto, iyo wixii kale oo soo haro oo haddii ahaan lahayd arrimaha oo tababarada iyo arrimaha technical trainingada TVET-ka wax la yidhaahdo iyo wax badan oo wax u qaban doono dadyowga ku sugan Koonfur Galbeed. Marka wuxuu ahaa shir kulan oo isbarasho ah iyo ayadoo laisweydaarsaday waxyaabaha annaga qaaska noo aan danaynayn inay FCA garab naga siiso.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Hay-adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku dooratay hoggaan cusub. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Halka ay doorashada ka dhacaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, xubno ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Doorashada oo ahayd mid gacantaaga ayaa waxaa guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ku guulaystay Muuse Xaaji Ganjab, kaas oo helay 19 cod. Guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa isna loo doortay Siciid Jaamac Cali Qorsheel, kaas oo helay ku dhowaad 10 cod. Dadka goobta ka hadlay doorashada kadib ayaa waxaa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ku ammaaneen sida ay ugu qayb qaadatay dib u heshiisiinta ka socota dalka iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed u horkeeneen siyaasiyiinta doonaysa xilka madaxtinimada. Muuse Xaaji Ganjab oo ah guddoomiyaha cusub ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey doorashada maanta lagu doortay.
Inta i dooratay aan inta aan i dooran in aan la wada shaqayn doono, si daacadna uga wada shaqayn doono. Meeshaan hunguri ugaaga jirin, Anigana aan hunguri ku bixinayo, xoolana ku bixinayo, timena ku bixinayo. Intaas ha layga ogolaado, waana inta aan u dhaaranayo. Xildhibaanna ma aha, wasiirna ma aha, madaxweynena ma aha, prime ministerna ma aha. Waa jago u baahan in wakhti la geliyo, juhdi la geliyo, xoolo la geliyo, time la geliyo. Intaasna waxaan diyaar u ahaa inaan gelsho waddankan u gelsho.
Qaar ka mid a siyaasiyiintii ka soo qayb gashay doorashada ayaa iyagana dhankooda la hadlay warbaahinta.
Horta marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa Muuse oo ku guulaysta doorashada tan, aana rajaynayno si u guulaystay inuu wax noogu tari doono. Muuse waa ku soo dhawaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa kula joogaynaa, adna garab naga dhigo, hana dhaafin hana haddaad naga orodid. Hase ahaatee markasta waxaanu goobjoog u nahay, u taagannahay inaan wixii aan ku fakernay oo ahaa dalka kan at least inaan wax ka sheegno.
Laakiin inay wax badan qabteen markhaati baan ka ah, waana la socday. Waxyaalihii ay qabteenna waxa ugu muhiimsanaayo anigu aan aad iyo aad u jeclaystay waxaa ka mid ahaa iyaawan dhoweydoo mar aan islahayn doorashadii baa soo dhowaatayoo habeenba nin aad soo jiidan jirteen musharaxiinta, habeenba nin la soo jiidan jiro la oran jiray su-aalaha ha la weydiiyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Cali Qorsheel, waxa uuna yidhi:
Xaruntii tala soo jeedinta Soomaaliyeed haddii maalmo yar hadda sidii xilligii kala guurkii oo annagu guddigii dhisidiisii iyo guddoomiyihii ka tegistiisii habac uu ka muuqday, dib bay u soo noolaatay. Shaqaduna waa kow, muxuu ahaa meesha ay ka bilaabaysana waan filaynaa isbuucan gudihiisa arrimaha Soomaaliya ugu xasaasisan inaanu ka hadli doonno oo aan soo dhigi doonno meelaha ku habboon.
Hore waxaa guddoomiye ugu ahaa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Gurey Xaaji Cismaan, kaas oo iska casilay xilka guddoomiyaha, maantana xaruntaasi loo doortay guddoomiye cusub.
Mahadsanid Farxaan. Maamulka masaajid ku yaalla suuqa Bakaaraha ayaa cabasho ka muujiyay dood ka taagan masaajidkaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Culimada gacanta ku haya Masaajidul Qadar oo ka mid a masaajida faca weyn ee ku yaala suuqa Bakaaraha ayaa digniin u jeediyey dad ay sheegeen inay doonayaan in si xoog leh ula wareegaan dhulka masaajidka iyo weliba maamulkiisa. Masaajidkan oo dhisan ku dhowaad 50 sano ayaa waxaa waqafay Allah u naxariistay Sheekh Axmed Suufi oo ka mid ah culimmada sida weyn loogu yaqaana gudaha dalka. Sheekh Cali Salaad Maxamed oo ah imaamka masaajidka iyo mid ka mid ah dadka ku tukada masaajidka ayaa waxay sheegeen.
Zaman fitnaa la galay, aakhiru zamaan haddii la soo gaaray, waxaa iska soo batay dadka had iyo jeer khalqiga Ilaahay inay dhibaan, masaajidda inay qabsadaan ku shuhroobay, cibaadada iyo ehelkeeda inay ku dhibaan ku shuhroobay, ayagoo dana gaara goobahaya. Waxaa yimid dad khaarijka ka yimid oo masjidka qabsa oo isku dayay inay qabsadaan oo maaragtay u soo marahaya wasaaradaha iyo maxaan ku idhaahdaa bahda maxkamadaha iyo halkaas soo maray oo raba halkaas inay dulmi iyo jawr inay la yimaadaan oo masjidkaas dadkii dhisay oo dhex deganaa oo intaas ayay oo ku cibaadaysanaya inay bannaanka uga saaraan, ayaguna ay dhex fadhiistaan ayagoo dana adduunyo kale. Dadkaas waxay doonahayaan inay dadkii masaajidka qurxiyey oo nadaamiyey oo dhisay inay maaragtay iyagoo hay-adaha dawliga usoo marahaya oo dana gaara leh inay ka saaraan, ayaguna ay qabsadaan.
Masaajidkan waxaa dhibahaya daa'ifa dhibaysa, niman daa'ifa ah oo naftooda iyo shaydaan u siineeyey inay dadka ka camal wanaagsan yihiin, oo shaydaan iyo naftooda u siineeyeen inay dadka islaamka Ilaahay ugu dhow yihiin, oo iyagu ay ku habban yihiin inay masaajidada maamulaan. Qoonkaasaa masaajidkan dadka islaamka ku dhibahaya oo dadkii ka khidmaynaya ku dhibahaya oo dadkii masaajidka ku cibaadaysan jira ku dhibahaya. Waxaa dhibahaya daa'ifadaas uu bahwadaagta leeyahay aa meesha joogta.
Doctor Maxamed Axmed Ow Cali ayaa akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen culimmada Masaajidul Qadar.
In shareecada islaamka ay ku caddahay in waqafka aan la milkin karin, la dhaxli karin, la hibayn karin, la iibin karin, si kasta oo ay haatanna aanu ka wareegi karin waqaf ahaanshadiisii hore inta ay jiraan arlada iyo samadu. Xitaa qofkii waqfay Ayna suuragal haddii uu damco inuu ka laabto waqafkiisii hore. Masjidka xaaladiisu ay sidaa aan kor ku soo xusnay tahay ay dulan qaawan oo aan gabasho lahayn ku soo qaadeen shakhsiyaad iyo ururo diin sheeganaya, islamarkaana adduunyo raadis ah, kuwaasoo ku andacoonayo sheegasho malkiyadda lahaanshada masjidka, iyagoo doonayo inay ka dhigaan masjidka goob qaraab ah oo aan cibaado u suuban, adduunyana looga ganacsado, sidii ay horey ugu sameeyeen masjidka hore oo ka mid ah masjidada dalka. Hay-adaha garsoorka qaar ka mid ah. Hase yeeshee aanay jirin ilaa hadda wax muuqdo oo sharci ah oo sheegaya in loo yeelay sidii ay rabeen, taasoo ay ku dhiiran waayeen dhinacyadii ay la cuskadeen.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenee idaacadda Kulmiye. Markana kusoo dhowaada qodobadii dibadda. Ugu yaraan 19 qof ayaa dhimatay kadib markii roobab mihigaana ay ku dhufteen tuulooyin ka tirsan gobolka Kerala ee koonfurta Hindiya. Saraakiisha gargaarka degdega ayaa sheegay in roobabkan ay si aada u saameeyeen degmooyinka Kotiman iyo Idu, halkaasi oo dhimashada ugu badan uu sababay dhulgo. Wasiirka gobolka Pinarayi Vijayan ayaa ku booriyey dadka deegaanka inay taxadar aad u badan muujiyaan, inkastoo roobabka ay yaraadeen. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra.